Munaasabad xarigga looga jareeyey xarunta saddexaad ee Jikin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan cusub ayaa laga furay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax, kadib codsiyo kala duwan oo maamulka sare ee Jikin uga yimid bulshada ku nool degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagaxa. Madashan ballaaran ee lagu daafurayey xarunta saddexaad ee Jikin waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Warta Nabadda, ganacsato, aqoon-yahano, culimowdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii lagu casuumay xarig jarka xarunta saddexaad ee Jikin.
In aan u mahadceliyo mashruucan cusub ee Chicken oo laga furay dalka Soomaaliya. Mahadcelin anoo ku hadlaya magaca warshadleyda dhammaan, waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka qayb qaatay, maalgeliyey oo sameeyey hawshan quruxda badan leh oo waddanka Soomaaliya aan weli ka hirgelin. Marka mahadcelintaas ayaan u istaagay. Aad iyo aad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan abaalgud siiyo shirkaddii samaysay qurxintan faraha badan leh oo meeshaan ka samaysay, shirkaddaas oo ah shirkadda Buruuj.
Dadkii loo keenay servicekan waxaan rajaynaynaa ayagana in ay maaragtay ku istireexaan oo ay maaragtay waqtigooda ku qaataan. Ma rabo hadalka inaan ku dheeraado. Wixii faahfaahina Cawil ayaa maaragtay sheegay. Anigu waxaan matalayaa aas-aasayaashii mashruucan, ila dhashay Cabdullaahi Cali Adoon. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in uu noqdo dhinaca kale mashruuc dhallinyarada oo maanta Soomaaliya dad badan oo dhallinyarada waxbartay ay maanta ay shaqo la'aan yihiin, inuu xagga dhinacaasna uu u abuuro shaqooyin dhallinyaradii.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaha xarunta Jikin ee Laba Dhagax, Cawil Tuuxow Kheyre, iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabsi.
Waxaan idinku salaamayaa qof waliba maqaamka halkan uu ku fadhiyo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinaa ajiibidda aad ajiibteen furitaanka xarunteenna saddexaad ee Jikin. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Awalan, annagoo ah dad muslimiin ah, waxaa sharaf weyn noo ah in aan samayno ganacsi xalaal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Intaa kadib, haddii aan dib u raaco historyga Chicken, maqaayadan Chicken waxaa la aasaasay sanadkii 2000. Waa franchise. Waxaa la aasaasay sanadkii 2000, waxaana laga aasaasay oo markii ugu horreysay laga aasaasay Dubay. Dubay ayaa laga aasaasay sanadkii 2000, waxayna ka kooban, waxaana 35 waddan ayaana laga hirgeliyey. Intaa kadib, markay arkeen macaamiishu tayada iyo dhadhanka cuntada ay samayso Chicken, waxaa aqbalay oo laga sameeyey xarumo 35 waddan. Waxaa kaloo la sameeyey goobo ganacsi oo waddamadaa ku yaalla oo 265 xarumood ah. Soomaaliya waxay ka mid noqotay sanadkii 2021-ka. Xaruntii ugu horreysana waxaa laga furay Muqdisho Mall. Xaruntii ugu horreysay ee Chicken markii aan qaadanay laysinka ee aan ka mid noqonnay franchise-ka waxaa laga furay Muqdisho Mall. Xarunteedii labaadna waxaa laga furay number 4, ka soo horjeedka Xayaat Mall, dhinaca waddada Maka Almukarama, dhinaca Waa Beri ka soo horjeed. Tani waxay tahay waa xaruntii saddexaad. Tani waa xaruntii saddexaad ee Chicken ee laga hirgeliyo Soomaaliya. Waxaa kale oo jira, insha Allahu tacaala, Somaliland waxaan ka furaynaa xarun cusub oo hadda dhammaad ku dhow. Waxaan kaloon ka furaynaa xarun afraad Puntland ayaan iyadana ka furaynaa, xarunteennii kale ee xaruntii afraad, xaruntii shanaad ah Puntland ayaan ka furaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaanan rabnaa inaan gobolba gobolka xiga insha Allahu tacaala uga hirgelino maqaayadan Chicken.
Xarunta saddexaad ee Chicken oo laga furay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax, ayaa dad badani ay soo dhoweeyeen. Xaruntii ugu horreysay ee Chicken waxay ku taallaa oo lagu aasaasay degmada Xamarweyne. Xarunta labaadna waxay ku taallaa agagaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.